Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo la xidhiidha cudurka coronavirus, waxaanay markii ugu horreysay sheegeen in hal qof uu u dhintay cudurka coronavirus, islamarkaasina laba qof oo cusub laga helay, kuwaasi oo ku kala sugan magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, sida uu xaqiijiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi Bade.
Warqabtaanba si joogtaa wasaaraddu waxay ugu howlanayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka xanuunka looga shakisan yahay, ama ha ku jiraan meelahan ku karantiinimeynay, ama ha ku jiraan cisbitaallada dowladda ee gacantaanu ku haynayna maamullo, ama ha noqdaan dad intay nala soo xiriiraan aanu xaaladooda baarno, aanu ogaano, aanu karantiinimayno oo la xakameeyo. Waxaa jiray 36 kays oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baa na soo gaadhay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahannahay dadka muwaadiniintu inay aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega saambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina Ilaah u naxariistee waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu nagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarna galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo inaynu u qaadanno inay tahay xanuunkaas jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu libilaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, way caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, waxa uu fariin ku aadan cudurka coronavirus u diray bulshaweynta Somaliland, waxaana ugu baaqay bulshada inay u hoggaansamaan awaamiirta kala duwan ee ka soo baxaysa guddiga coronavirus ee Somaliland.
Markaas sidaan ku bilaabayna waxaa waajiba inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojinno oo aynu joogteyno. Kow, markaa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Boorama, saddexdaa magaalaba waxa weye waxaanu dadka muwaadiniinta degan iyo howlwadeennada caafimaadka iyo dhammaan mas'uuliyiinta la socodsiinayna in il gaara wasaaraddu waanu bilownay annagu oo shalay laga bilaababa waxaanu howlgelinay kooxihii caafimaadka oo dabagal dhamaystiran ku sameynaya cid walba oo dadka la kulantay ama meel la joogtay ama muxuu ahaa macaamileen. Waanu gacantaanu ku haynaa arrintaanu baadhaynaa. Qof walbana waxaanu samayn doonaa tijaabo laga qaadi doonaa oo xanuunka waa laga baadhi doonaa. Saddexdaa magaalo markaa iyo magaalooyin kale ee dalkaba waxaanu jecelahay dadku inay taxadirkaa ay qaataan.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Orange, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.